Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, haatana Armenia. Dalka Armenia ayaa ra'iisul wasaarihiisii waxa uu noqday nin gabadhacleynaya. Marba waxaa kasoo duulaya hadallo aysan inta badan ahayn in la sheego xilligan la joogo, maadaama dadkan aad u niyad jabsan yihiin, iyadoo hadaladii loogu talagalay hay'adaha sirka ah iyo waxyaalaha dagaalada dalka looga guuleysto sanado badan kadib lasoo saaro. Ayuu wuxuu sheegay inuu khaatib ilaahi ka taagan yahay dhibaato iyo handadaad ay ku hayaan xubnaha mucaaradka iyo shacabka oo ku kacay kadib markii uu heshiis loo arkay isdhiibis uu saxeexay. Nikol Pashinyan oo dhuumaalaysanaya kuna dhuumaalaysanaya xafiiskiisa qol markaasi dhulka hoostiisa ku jira, sida wararku sheegayaan, ayaa hadal qoraal oo soo saaray wuxuu sheegay haddii uusan heshiiskii qaada lahayn Karabakh in la qaba lahaa ama la gacanta lagu dhigi lahaa 20,000 oo askari oo Azerbaijan u dhashay, inta kalena la dili lahaa. Wuxuu yidhi colaaddu waxay ahayd mid aada u xun. Maxay ahayd, ayuu yidhi, heshiisku mid ah laba daran mid dooro, oo ah inaan doorto, ayuu yidhi, dhimasho aada u badan oo gaaguntir ciidankanaga lagu sameeyo oo ay Azerigu ay baabiyaan, islamarkaana ay nolosha ku qabqabtaan 20,000 oo askari, iyo inaan sidan sameeyo. Waxa uu sheegay in dukumentiyada uu saxeexay aysan ahayn xalkii ugu dambeeyey ee qadiyadda, laakiin waxa uu yidhi waxa ay tanu tahay, ayuu yidhi, mid nagu khasabtay inaan ka fogaano inaan dhumino, ayuu yidhi, dhammaan dadka noo joogay ee ka dagaalamaya gobolka Artsakh oo wala jooga Nagorno Karabakh. Wuxuu yidhi waxaa la dili lahaa kumanaan kun iyo kumanaan kun oo askari, waxaa la qabqaba lahaa 20,000 ee hadha, ayuu sheegay, isagoo yidhi tani waxa ay ahayd arrin aada u xun. Runta waxaa kugu daran, ayuu yidhi, marka dadka ay khusayso ay kula yimaadaan. Wuxuu markaasi ku cataabay in ciidanka laftiisu ay u sheegeen inay saasi ay dhacayso. Mar ka waran, ayuu yidhi, bal xisaabtan buu yidhi, markay ciidanku ku yimaadaan iyo saraakiishii iyo ciidanka laftooda ay ku yidhaahdaan waa nala dilaya, waana la dhameynayaa haddii ayna tallaabo qaadin, waxaa naga go-an saadka baabuurtii iyo tiknikadii qulqul soo qulqulaysay dhammaantood waxaa baabiisay Baydarakh. Sidoo kalena ma jirto wax jid ah oo noo furan oo aan ahayn in nala qabqabto ama nala dilo. Marka wuxuu yidhi maxaad samaynaysaa? Miyaad iska fadhiisanaysaa, ayuu yidhi. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu god ku dhuumanayo magaalada Yerevan ee caasimadda ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in labadiisa gabdhood ee caruurba ku leeyahay oo carareen dalka Canada, ayagoo halkaasi ka doontay magangelyo. Xaaskiisii horey u gaashaamatay ee iyaduna intay 13 maalmood tababaratay sheegtay inay jiida gelaysa, Anna Hakobyan, ayaa iyadana lagu arkay iyadoo magaalada Yerevan ku dhumaalaysanaysa, sida ay warfideenadu sheegayaan. Isaga laftiisa ayaa waxaa laga codsaday in uu 24-ka saac ee soo socda hadduusan iscasilin godka uu ku jiro loogu geli doono. Dowladda dalka Turkiga ayaa uga digtay in ay isku dayaan inay Armenia ay dib isku soo abaabusho, kadibna adhaxda laga jabiyo, ayaa lagu yidhi. Madaxweynayaasha duniduna waxay sii wadaan inay aqoonsadaan Mr Biden, ayagoo dadka marba aqoonsanaya ay soo badanayaan, inkastoo dalal dhowra ay ilaa iyo haddeer ka gabangaabsanayaan, dalalka Russia, Brazil iyo Mexico iyo China iyo Waqooyiga Korea marka laga reebo. Inta kale dunida oo dhan ayaa ku haliilaya inay la shaqeeyaan Biden oo ay u arkayaan in uu u dhaamo dunida Mr Trump. Si kastaba ha noqotee, madaxda ugu dambeysay haddeertoo soo tahnideeyey waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha dalka Australia oo sheegay in ay muhiim tahay in xanuunka faafaha daran cid la xakamaysa Maraykanka laga doorto. Wuxuuna sheegay in dunida xanuunka faafaha daran lagu sii daayey, sidaa daraadeedna uu haatan doorbidaya in sidaas uu yeelo. Xubnaha kale ee aqalka sanadka Maraykanka haatan u hambaliyey waxaa ka mid ah Lisa Murkowski oo laga soo doorto gobolka Alaska iyo senatorka la yidhaahdo Senator Ben Sasse oo gobolka Nebraska dalka Maraykanka, iyo xubno kale uu ka mid yahay dabcan gabadha senatarada ee dib looga soo doortay gobolka Maine ee leedahay Susan Collins. Goorsii horeysana madaxweynihii hore ee Maraykanka Bush oo xisbiga Jamhuuriga ayaa isaguna u hambalyeeyey Mr Biden. Daawadayaal, qaybta saddexaad kusoo dhawaada. Horta qaybta labaad daawashana qiimaha leh falanqeynta. Marka barnaamijka Maraykanka ayaynu ku dhex jirnaa. Waxaynu arrintan ku eegaynaa sidee ayay marka warbaahinta Maraykanku maxay samaysay, maxaa lagu garanayaase, waa maxay waxyaalaha iska muuqday qofka common manka oo gara, I mean, waxaan ujeedaa qof kasta oo caadiya iska garan karo oo inoo muuqata. Waxaa inoo muuqata in badan waxa ay Horfadhi Media dhex geysay falanqeymaha warbixinaha ay dhex geynay. Warbaahinta Maraykanka ee la sheego waa labo baa ugu waaweyn oo major ah, oo maaragtay laba ayaa la sheegaa. Adduunka oo dhan saasay u badan yihiin warbaahinuhu. Warbaahin waa warbaahin dhinaca dowladnimada iyo u janjeedha iyo wadaniyadda ayaa la yidhahdaa. Adduunkuna haddaysan warbaahin dhinaca dowladnimada u janjeedha lahayn oo mar walba dowladda wanaageeda iyo dalka wanaagiisa ka talisa aysan lahayn, waxaa baaba'aya qiyamka dalnimada oo dhan baa baaba'aya. Warbaahinna waa warbaahin wax walba dabagasha. Tusaale ahaan, innaga marxaladeena laguma qiimeyn karo warbaahin labadan warbaahinood midna. Mid un baa lagu qiimeyn karaa, laakiin mid laguma qiimeyn karo, waayo warbaahintan liberaalka la yidhaahdo ama warbaahintan ku talax tagtay dimuqraadiyadda waxay leedahay madax martay, innaga teena laguma qiimeyn karo, waayo warbaahin inkastoo warbaahinteenu sidaas iska yeelyeesho oo ay yeelyeesho. Marka dhinaca warbaahinteena waa soo noqon doonaa, waayo mowduuc kasta oo xiisa leh Waxaan jeclahay in aynu tusaale uga soo qaadano dalkeena. Dad badan waxaa laga yaabaa, dadka badankood horta aad iyo aad bay u jecel yihiin, aad iyo aadna way soo dhaweeyaan, laakiin shakhsiyaad baa mararka qaarkood waxay soo karaan ma khaarija mawduuc bay noqotay, maxaa looga baxay qodobka? Waxaa looga qodobka lagama bixin. Qodob adiga si kuu khusee lahaa ama wanaag dalkaaga aad la jeclaa lahayd haddaad dal kale ku aragto aad ku xidho, mawduuc laga baxay maaha ee waa tusaale. Markaad Qur-aanka Kariimka markaad eegto, Ilaahay subxana watacaala aayaadkiisa markuu sheegayo, Ilaahay markuu isdefine gareynayo, Ilahay markuu ismuujinayo, Ilaahay subxaana watacaala ee uu doonayo in waxbarasho inoo sameeyo, wuxuu keenaa tusaalayaal waaweyn. Waad aragteen maxaa tusaalayaasha maxaa loola jeedaa? Waxbarasho, in aynu waxbaranno oo la yidhaahdo cadceedda, qoraxda, dhirta, dabaylaha badda iyo maraakiibta mushaaxaya badda lafteeda, guurka iyo waxyaalahaas oo in Ilaahay uu aayaad ku tilmaamay. Maxay tahay? Inaynu wax fahanno, wax garanno weeyaan moogta. Marka haddaad aragto wanaag iyo abuur la abuuray iyo dad horumar gaadhay, waa inaad adiguna aad u niyootaa inaad dadkaagi la wadaagto arrintaas oo kale oo aad ku dayataa. Laakiin aad tirahdo aniga ma khusaysa, maxaa aniga laygu ladhaya? Dee haddaan lagugu ladhin, haddaad garanaysid laguguma ladheen. Haddaynu leenahay waxaasoo dhan dee laguguma ladheen. Waxaynu u baahanay inuu halkaa gaadhno, waynu gaari karnaa. Dadka qaarkood xitaa waxay ku odhanayaan Maraykanka iyo innaga isla keensataa. Maraykanka dadka jooga ma kor baa laga soo diray, ambiyo lasoo diray miyaa? Waa dad 9 bilood ku dhashay oo inagoo kale ah oo bilaa-aadana oo intaad haysatid ku dhashay moogtahay. Waxaa keliya oo fursadana adaa samaysan kara. Marka warbaahinta, labada warbaahinood ee loo yaqaano liberal iyo conservative, tan liberaalka ah waxay mar walba u janjeedhaa dhinaca waxa la yidhahdo baaweynta dimuqraadiyaed, waxayna la jiraan xisbiga dimuqraadi. Labada xisbi ayaana marka hore saa isku asteeyey. Xisbiga dimuqraadiga wuxuu aaminsan yahay in cid kasta lasoo dhaweeyo, dadka dalka soo galay lasoo dhaweeyo, la gaxaysto, dumarka la gaxaysto, caruurta la gaxaysto, la empower gareeyo, dadka hadda wadanka soo galay lasoo dhaweeyo, dadyow cusub la keeno. Oo markaynu ka hadlano dhinaca furfurnaanta iyo waxaas, markaynu ka hadlano diinta la fasaqo, layska waxaasoo dhan bay aaminsan yihiin, hawlahoodu waa badan yihiin. Marka dhinacaas warbaahin janjeedha iyo dhinaca conservative, dalka in la ilaaliyo, kaniisadaha, kaniisadihii iyo diintii in lagu dheganaado, in dalka la leeyahay, la kala leeyahay, xitaa la muujiyo dad gaara, dadka loo kala yeelo laba nooc loo kala yeelo, koox loo yaqaano aysan wadaniyiin ahayn bay warbaahintaas ka sheekaysaa inta badan, oo dalkan waxay doonaanba kusoo dhaweynaya, iyo dad dalka ka naxaya oo dalka wixii soo gala in kantaroolo, ammaanka gacan bira lagu qabto, militariga in la dhiso, dalalka in lala tartamo, dal kasta in Maraykanku ka horeeyo, saas oo kale bay horta kale yihiin labada warbaahinood. Marka waxyaalaha cajiib kale, waxaa jira warbaahin kale oo intaaba ka xoog weynaatay. Warbaahinta aanu ka hadlanno waa joornaaladii waaweynaaye boqolaalka sano jiray, sida New York Times iyo Washington Post iyo Financial Times iyo Forbes iyo Bloomberg iyo yacni warbaahinta CNN iyo kuwaas oo kale iyo Fox News iyo MSNBC iyo ABC iyo CBC iyo waxaas weeye. Dhowaan laakiin maxaa soo baxay? Warbaahin kalaa soo baxday oo social media la yidhahdo. Social media marmarka qaarkood dadku waxay yidhahdaan lamaba xakamee karo heerkay marayaan, laakiin waa inaga caqligeena, waa la xakamee karaa, wayna dhacda. Sanadkan waxyaalaha mucjisooyinka dhacay bay ka mid tahay. Waa la xakamee karaa haddii loogu talagalo oo dad dadkooda iyo dalkooda ka naxaya hadday gacanta ku dhigaan. Waxaan la xakamee karin lamama sameeyo sideedaba, waxaan la xakamee karin lamama sameeyo haddaan ilaa in loogu talagalay inaan la xakameyn mooyaane. Marka warbaahinta social media, Twitter baa yimid, Facebook baa yimid, WhatsApp baa yimid, Instagram baa yimid, Telegram baa yimid, Viber baa yimid, waxaasoo dhan baa jooga oo Maraykanka arrintiisa qasi karaayay. Marka si ay noqotayba, waxay go-aan ku gaadheen in haba yaraate ee warbaahintaasu aysan Maraykanka arrintiisu aysan laba farayaro dhexdood ka bixin, oo aysan noqonin meel qof walba intuu soo caleeyo oo uu soo galo live uu soo galo oo uu wuxuu doono dhaho, kicin sameeyo. Iska daa wax kale, madaxweynihii Maraykanka iyo taageerayaashiisii ayaa waxaa loo sameeyey markaasi in lagu xidhay qalab sa u raadinaya oo kelmad kasta oo Ingiriisi ah oo ku wajahnaa karta inay kicin keento, inay dhibaato keento, inay dadka isku dirto ayaa la waxiyey. Waxaa kaloo la sameeyey, warbaahinta Maraykanka waxay kaloo xadiday wararka loo yaqaano warwareyn ku salaysan mala awaal ama warwareyn dhinac u xaglinaysa. Way qaboojiyeen dadka, aad bay shucuubtooda u kacsaneen. Taageerayaasha Trump weer baa u wada xidhnaa, weer ayaa wada xidhnaa. Nin walba wuxuu watay, nin walba wuxuu soo kaxaystay xaajiyad, gaari madaxa, gaariyaashan pickupska la yidhahdee dusha ka furan, maxaa loo yaqaanaa?
Dhulka qaarkood waxaa lagu yaqaanaa qooqan, qaar waxaa lagu yaqaanaa xaajiyad. Gaarigan dusha furan ee gaariyaashan yaryare dusha furan, xaajiyadaha ama sidoo kale qooqanta la yidhahdo, ayay soo wada kaxaysteen. Calan dheer bay kusoo xidhay, waa saad ujeedaan. Fiiri maxay tahay, waxayna calanka u babinayeen Trump taageeradiisa. Yacni umal baa ka karaya oo cadhaa ka karaysa, qoryay sitaan. Waxaa loogu talagalay dadka ahlu cilmiga iyo ahlu caqliga ah haddaysan waxaan ka howlgelin, waxay noqonaysaa in ay arrintu u ekaato wixii Ruwaandha ka dhacay, wixii Soomaaliya ka dhacay, wixii Kenya ka dhacay 2007-dii, waxyaalo badan oo ka dhacay dalal badan, wixii ka dhacay dalka Faransiiska markii la ridayay boqorkoodii. Waxyaalahaas iyo waxyaalaha kale waxa Carabta shalay ka dhacayay ayay noqon karaan. Marka way u fadhiisteen, waxay ku talagaleen in ay dadka dejiyaan oo warbixinahooda ay teelteel noqdaan, wararku ay yidhahdaan gobolladii qaar lama tirin, qaar baa weli codadkii si wacan bay u socdaan, wax xatooyaa ma jirto. Ilaa iyo gobolladii iyo waxaa isku xidhmay guddiyadii doorashooyinka iyo warbaahintii baa isku xidhmay, hadday yihiin kuwii maxay tahay dhinaca midig iyo dhinaca bidix, conservative iyo liberal labadiiba hadday yihiin, labadii warbaahinooda iska soo horjeedi jiray. Waayo dantii qaranka la isugu yimid, dantii qaranka la isugu yimid. Waxaa la yidhi Maraykan baa ka weyn afkaarta adigu aad aaminsan tahay iyo waxaanaad la ordaysid, halkaa inoo dhig baa la yidhi, waan soo noqonanaa. Warbaahintii waxaa timid bulshada oo inagu aan islahayn lama xakamee karo. Waa run oo caqligaaga uu diidaya warbaahin ay dhowr milyan oo maaragtay Maraykana, 3 milyan oo Maraykana. Maraykanku waa 3 milyan iyo soddon 33, 330 milyan weeyaan, oo laga yaabo in 250 milyan oo qof ay leeyihiin oo Maraykan. Sidoo kalena ay jiraan dalal kale oo cadowa oo warar been abuura soo faafinaya, oo Ruushkii ka mid yahay, oo Iiraan ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Waqooyiga Kuuriya ka mid tahay, oo kuwo kaloo xumaan doon ay ka mid tahay, oo Maraykanka inuu isku dhaca doonayay. Sidee loo xakameyn karaa baa socon karta. Waxay u dejisteen software iyo qalab ay ugu talagaleen. Wax allaale wixii doorashada Maraykanka, election kelmadaas ay ku jirto, ay ku jirto kelmadda xatooyo, ay ku jirto kelmadda finance, oo kelmadaas ku jirto, waa raadaar baa lagu raadiyey, raadaar baa lagu raadiyey, isla markaana meeshiisa lagu dilay. Qofkii lagu arko kelmad loo maley karo inuu kusoo celceli karana waaba laga xayiriyey meesha. Waxaan ka hadlayaa ilaa xad dadkii xitaa waaweynaa ee madaxda, sida ninkii loo jiray Mr Bannon ayaa kamid ah, Stephen Bannon, iyo la taliye Trump u ahaa, sidoo kalena baraha bulshada malaayiin qof ay kala socdaan, banaanka loo tuuray. Trump laftiisa ayaa laga flag laga saaray oo khad cas loo taagay. Waxaasoo dhan maxay muujiyeen? Wadaniyadda. Waxaasoo dhan maxay muujiyeen? Dalka in la ilaashado. Waxaasoo dhan maxay ilaashiyeen? Meesha loo socdo inay ka weynaato waxa laysku hayo. Laakiin innaga waxaanu haysanaa ama aynu hadeerta inoo muuqda rag, yacni waxa rag mas-uuliyiin iyo gabdho mas-uuliyiina ama dad maaragtay leh oo baraha bulshada intay soo dhigaan hadallo kicina, hadallo qabyaalada, hadallo cagajuglayna inoo soo dhigayo, oo aynu sii isla sii wadaagano, isla share gareeyano. Waayo dee cid naga qabanaysaa ma jirto, oo innaga Facebookna ma lihin, oo inagu iskama lihin, oo Facebookna iskama lihin. Laakiin maalin baa la imaan doonta dowladda Soomaaliyeed inta la dhegeysto cabasho markay gudbiso ay tiraahdo kicin bay dadkaas wadaan. Runtiina hadeerta lafteeda la sameyn karaa oo la dacweey karaa, oo qofku markuu weyn caddeeyo, waayo Facebook waxay way turjumayaan hadalkan qofkan. Haddii la yidhahdo qofkaas mixnad iyo kicin dadka iyagu inay isdilaan ama ammaankuna faraha ka baxo ayuu wadaa, la gaari doono. Arrinta kale ee marka muhiimka ay meesha ka dhacday waxa weeye in ay yareeyaan dadka cadhaysan. Tusaale ahaan mobs iyo dad jiri ah meel isugu soo baxay oo dib jiri ah oo isugu soo baxay. Waayo marka wax la duminayo iyo marka wax la dhisayo way kala duwanta. Haddaad aragto sidiisba qof duminta ku faana, waa qof dib jira, simply. Waayo qofka wax duminta ku faana yidhahda waxbaan dumiyey, waxbaan saan u galay, waxbaan saa u galay, literally waa qof dib jira. Waayo marka wax la duminayo, marka wax la dhisayo way kala duwan yihiin. Haddaad damacdo inaad buul dhisato, buul haddaad dhisato, buulka yare caaracaaradu dhisato, waqtiga kaga baxa waad aragtay, marba halkan bay bahal yar kasoo qaadaysaa. Haddaad aragto buulka yare shimbirtu dhisaso, waqtiga kaga baxa waad aragto. Maybe waxaa laga yaabaa inay intaasoo maalmood dhisto, laakiinse haddii aad ku tuurto kab yar oo saa ugu tuurto, way kala daadanaysaa. Marka adigu markaad haddaad aragto guri la dhisay 20 sannadood oo intaasoo dabaq ahaa, oo intaasoo lacaga ku baxday, oo intaasoo injineeraha iyo aqoon-yahana la keenay, oo designers iyo dad mu'alifiina la keenay, wiil dib jira hadduu dab ku dhajiyo dee wuu gubanaya, magta gurigu wuu hoobanaya. Marka in wax la dumin lagu faano toor waxa weeye waa dibjirnimo, ma aha wax saxa in lagu faano. Sidaa daraaddeed maxay sameeyeen? Waxay xakameeyeen cid kasta uraa soo baxay, kuwa magaalooyinka qaarkood, Ohio iyo Florida iyo gobolka Kentucky la yirahda iyo gobolka la Alabama iyo gobollo badan oo Maraykana ayaa waxaa isugu soo baxay kooxo doonayay in ay muujiyaan caro, ayagoo gubay iyo sawiro, ayagoo in la sii daayaa laga Waxaa laga joojiyey simbari in maaragtay laga joojiyey. Waxaa lasoo waxay qaarkood weerareen xarumo ay kamid tahay Michigan, xarunta codaynta ay kamid tahay ayaa weerareen, oo qaarkood waxaa la iyagoo hordhooban maaragtay gobolka Georgia, qaar kale waxaa la Arizona iyagoo hordhooban, qaar kale waxaa la Nevada gobolka iyagoo jooga, New Jersey iyo New Hampshire. Dhammaantood dadkaas oo dhan waxaa laga yani lama faafin warkoodii, lama faafin, bal maxay tahay, waa la hoos baa loo dhigay, waayo fursad baa la diidaya in la siiyo. Iyaguna waxay doonayaan fursad la siiyo oo ay ismuujiyaan oo ay muuqdaan oo ay saasi noqdaan. Marka haddaba waxaynu haddaba fiirinaynaa hadeerto maxaa hadhay, halkay taagan tahay, sidee bay wax noqon karaan, maxay u muuqan kartaa, muxuu Trump sameyn karaa, muxuu ku fikeri karaa, maxaa dhalan karaa. Qaybta saddexaad baa taana ku daawa doontaan, insha Allah.